Maamulka degmada Geedballaadh ayaa wada dadaalo lagu horumarinaya degmada, waxaana ay bilaabeen hirgelinta dhismaha xafiisyo ay yeelan doonto dowladda hoose ee degmadaasi oo muddo badan aan lahayn xafiisyo, balse haatan ay ku dhiiradeen dhismaha xafiisyadaasi maamulka hadda xilka ka haya ee uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Geedballaadh Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kale xogayaha fulinta Axmed Cabdi Yuusuf oo kaashanaya bulshadooda. Waxaana weli socda dhismaha xafiisyadaasi oo gabagaba ku dhow, waxaana ay maanta gudoomiyaha degmada Geedballaadh iyo xogayaha fulinta oo ay weheliyaan bulshada ku dhaqan degmada Geedballaadh ay baaq wadajira u direen qurbo joogta iyo qolqoljoogta, ganacsatada, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo cid kastaoo kala qayb qaadanaysa dhammaystirka xafiisyadaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Ayaanu imika ka bilownay. Run ahaantii gurigaasi qabcado dhan baa imikadan maqnaa, garaa'id baanu gelinay, biro badan baanu gelinay, hawl badan baa naga gashay. Waxaanaanu ku rajo weynaa haddana imika in aanu ku guulaysanno oo aan gurigaa dhammaystirno, annagoo la kaashan doona odayaashii waxgaradka deegaanka, ganacsatada deegaanka ka soo jeeda, siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda iyo qurbajoogta ka soo jeeda degmada Geedbalaadho. Dhammaantood baa nagula kaashanana. Waxaanu ku haminay maaha jeebkaygoo keliya, khasnada dowladda hoose keliya kumaanaan hamin. Waxa aanu ku haminay waxa weeye ganacsatada ka soo jeeda degmada jeebkooda, siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada jeebkooda iyo qurbajoogta iyo cid kasta oo waxgarada oo wax nagala qaban kartaba. Alxamdulilahna waanu ku rajo weynahay sida ay qaarkoodba nagala qayb galeen ganacsatada, sida Rashiid jirta ninka laydhaa, oday nin laydhaa. Waxaan kaloo iyagana haddana aan u mahad celinayna kow maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Amiin, oo run ahaantii xubintii waxa weeyaan qodobkii ugu muhiimsanaa ee bulshada wax nagala qabtay.
Xafiiskan aynu maanta joognaa, xarunta dowladda hoose, in muddaa qabyo ahaa. Waxaanu maanta ka dowlad hoose ahaan hawshaa iminka ka socota waa midaannu annagu bilownay oo annagoon dhaqaale caynkaasi haynin, wax iyaguna iska kooban yahay la kaashanaya waxay haysataan wax ku qabta. Waanan ku bilownay runtii meel fiicanna talbiistii iyo wixii aanu ka qaban karayna way marayaan.
Degmadan Geedballaadh, dadka yaga dibadda ku maqan iyo dadka yaga gudaha joogaaba waxaanu doonaynaa, maadaama waxqabashadaa xoogga lihi ka socota degmadii Geedballaadh, in wax lala qabto oo la taageero oo la gacan siiyo.
Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanayaa iyo dadweynaha degmada Geedballaadh u dhashay, qoljoogta iyo qurba joogta, waxaan ka codsanaynaa aqalkaa inay wax nagala qabtaan.
Waxaan horta aad uga codsanayaa degmada, bal horta cidda kale haynoo joogto. Waa ninkii dibi yar hayow dibiga bixi, ninkii qaalin hayow bixi, ninkii maxaanku idhaahdaa wan hayow bixi.
Guddoomiyaha iyo xogayaha waxay aad ku taxallujiyeen in aqalka qabyada ah ee 10-ka sano qabyada ah inay dhisaan iyagoo oon dakhli hayn oo waxa soo gala aad uu yaryahay.
Kasta oo meeshaa wax nagala qaban karaysa, ama dad u dhashay ha ahaadaan, gobolka ha ahaato, madaxda gobolka, cid kasta wax nagala qaban karaysa, waxaan doonay in wax nimankaa lagala qabto.
Iyo dadweynaha deegaanka iyo dalka joogaba inay ka soo qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka gurigan dowladda hoose ee degmada Geedballaadh.
Waayanla Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley.